Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal makaan washuun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadlihi wamanihi waixsaanihi. Allahaasoo maarata awal aakhir, allahaasoo bani aadan naga dhigay saa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay, xaggee ka timid, xaggee u socotaa, dadkiinu maxay hayaan, maxay ka durqaan, maxay ka cararaan, adiga hadda qofkee tahay, haddaa Hawiye tahay xaggee maraysaa maanta, miyaa lagaa adkaaday? Ma la socotaa hadallada ilhaanada ah ee ilmahaagu dhegeysanayaan? Taariikhda dadka Hawiye maxay ahayd? Hadda xaggee maraysaa? Ma la socotaa maanta in babliga lala taagan yahay anigu Hawiye maahi, sida Hawiyan la ilama hadli karo? Ma la socotaa in public lala soo istaagayo xalay, iyadoo niman Majeerteena ay public la soo istaagayaan, Isaaqow annagu Hawiye maahin? Sidaa awgeed wiilka iyo gabadha Hawiyaha ah iyo hooyada iyo aabayaha aabbaha Hawiyaha ah ee maantay wiilkeedu uu maqlayo iyo gabadhiisu ay maqlayso kelmaddaas, aabbihii iyo hooyadiina ay ixi leeyihiin qoslayaan, 20 sano kadib xaalkoodu siduu noqon doonaa? Markii adduunka aad ka tagtid 20 sano kadib xaalkoodu siduu noqon doonaa? Ilmahaasu maxay aamini doonaan? Maxay aamini doonaan? Maxay dhihi doonaan ilmahaas? Adigoo waalidkoodii waalidkiisii ah haddii maanta aad ka hadli weysid, hadhow ilmahaas markii ay adigu aada waddanka adduunka ka tagtid 20 sano kadib, ilmaygaasu muxuu leeyahay? Aabbahay iyo hooyaday ayaan kasoo wariyey, rawaahu abuu iyo hooyaday, iyadoo Soomaalidu ay leedahay Hawiye maahi aniga oo kale, wixii Hawiye lagu sameyna laguma samayn karo. Sidaa awgeed waxaa ogaanaysaa, nin baa waxaa la yidhi waxaa tahay tumaal, waxaa tahay boon, isagoo Soomaali originaal ah. Wou aaminay, kadibna waa lagu socodsiiyey isagoo timo jilicsan oo san dhuuban oo adiga kuu eg ayaa waxaa la yidhi gabadhaadu guur male. Waa ou yeelay. Sidaa awgeed nin Kabtan Ayuub la yidhaha, mathalan usoo qaadana, waxba caay hadda uma arko, ayaa wuxuu yidhi: Isaaqow qaadiid ha u malaynin inaan Hawiyan nahay annagu, Garow waan kaaga aarsanayaa. Sidaa awgeed taariikhda dib haddaa u raacdid, dowladnimada Soomaaliya asalkeedii Hawiyaa keenay. Weligaa ma maqashay nin Hawiyaahoo inta baxay Hargeysa aaday ama Garoowe aaday ee siyaasad inta wax ka noqday, wax ka bartay, xil ka qabtay? Weligaa ma maqashay? Fiiri wixii gabay Hawiye ay lahaayeen 21kii sano ee Siyaad Barre u joogay ayaa inta la bedeshay oo la farsamaystaya waxaa la yidhi guba saasay ahayd, kii kale saasuu ahaa. Fiiri, 9 sano isku xigta hasha gabay Gaalkacyo waxaa ka qaadanaya beesha Cayr. Cayrku ayaku moogtahay waa Hawiyaha ku ugu dambeeya. Hadda Hawiyaha Cayrka nool kama duubayaan gabayada, ma ka duubayaan. Weligaa ma maqashay 100 gabdhood oo Habargidira iyo 100 gabdhood oo Abgaal iyo 100 gabdhood oo Xawaadlaha inta baxeen ayay Heeran u aadeen Isaaq ama Daarood? Weligaa ma maqashay? Haddana yaa la caayaa. Imisaa naaga Daarooda oo Heerana ayaa Ceelbuur iyo Xarar Dheere nimanka ugu caansan Habargidir iyo Hawiye dhalay. Gaajada yaa lagu caayaa Hawiye, jahliga yaa lagu caayaa Hawiye, ixsalaanta yaa lagu caayaa Hawiye. Maanta yaa waxaa leeyahay adigoo lagugu dul nool yahay, annaku qaadiid haddaad Isaaqow naga qabataan waan aarsanaynaa, Majeerteen baana la yidhaahdaa. Hawiyahaas oo kale maahin. Waad dhegaysatay habaray candhaweyney, astafurullah, astafurullah, astafurullah. Habaray waad dhegaysatay, Maraykanaa joogtaa, Ingiriiskaa joogtaa, ixii aad tiri. Fa kayfa gabadhaada 20 sano kadib? Oday waad dhegaysatay, fa kayfa wiilkaaga 20 sano kadib? Cajiib, cajiib, cajiib. Sidoo kale Ma la socotaa weligaa nin Hawiyaa oo ganacsi Majeerteen ama ganacsi Isaaq ku dhegan ama wax ka sheegaa ma aragti? Maya. Shiina Culaya wuxuu leeyahay Hormuud waa loo yaabaa, Hormuud waa loo yaabaa. Laasqoray kalluunka jooga oo badda ayuu burcadbeed ahaan uga iibiyaan oo badday iibsadaan kalluunka ku jira nimanka laleeyahay u ka dhashay. Weligaa fiiri, Shiina Culay ayaa ayuu fiilo fiilo nimanka ganacsataa oo reer Puntlandna iyo kuwa Isaaqa qarash ay bixiyeen ayaa waxaa lagula dagaalayaa Hormuud. Tol helay oo tol helay, mid Hawiyaho kalea u jiibinaya. Shiina Culay oo xog fiican keenuu kuleeyahay Daar Calisow. Shiina Culay oo xog fiican keenay. Ha, cajiib. Caaway waan ma soo helaya aniga, ma soo helaya caawa dan Isaaq leeyihiin oo ganacsi ah ama nololeed ama qof Isaaqa, nin Isaaqoo kaale ilaa caaya ma soo helayo. Mariixaankaanaad aragtay oo wax aan haystaan aan la arago bacda faaruqaa wata, nin Mariixaan oo kaale ilaa caay aan dhaho ama gabar Mariixaan oo kaale wax igala sheeg aan dhahay ma soo helayo. Majeerteen dan uu leeyahay iyo qof uu leeyahay ma soo helayo wax ila caayo. Hebel burcad badeed waaye, hebel inta waaye, anna kale waay. Fiir, cajiib. Waxaan rabaa marka waxa qofka Hawiyaha ah ganacsigiisa iyo dantiisa uu ugula shirkoobo nin Daarooda ama nin Isaaqa. Hadda waxaa laisku haysta maaha ganacsiga Hargeysa, ogow, waxaa laisku haysta ganacsiga Garowe maaha, waxaa laisku haysta waa ganacsiga Muqdisho. Waa lasoo dhaafay dad, waa lasoo dhaafay sharaf, waa lasoo dhaafay xil, waa lasoo dhaafay magac. Waxaa laisku haystaa ganacsigii xamaalkii laisku haystaa. Dekadii waa la qaatay, airboorkii waa la qaatay, xilkii waa la qaatay, safaaradihii waa la qaatay, amnigii waa la qaatay. Hormuuda lagugu haystaa, nalalkii iyo waxaa lagugu haystaa iyo isgaarsiintii. Meesha lagaaga haysta mataqaana waa Muqdisho, maaha Hargeysa, maaha Hargeysa. Iyo transfer money, lacagta kala socota bangiyada aa laisku haystaa. Tayda anaa iskale. Awal waxay ahayd dhulka le ee xilka aan kula qaybsado, hadda waxay timid shaaha la iibinayo aan kugu qabsado. Fiiri, qaadkiyaa la istaajiyey Kenya, markaasaa si Daarood qaadka wax looga siiyo a Etoobiya qaadkii laga keenay, markaasuu qalka hoose hadda Hawiye yahay. Diyuuradihii diyuuradba diyuurada lagu taakeeyey. Aw enorgrish daalo awe. Sidaa awgeed walaalayaal, siyaasadda aniga waa fahmi waay siyaasadda Hawiye. Waxaa fiiri, Ilaha idinku dhaashay, Ilaha idinku dhaashay, Khayra mucaarad miya? Yaa loo sheegay Khayra mucaarad waay? Yaa loo sheegay Khayra mucaarad waay? Mana laku sii cayaara mana annakoo indhala-ayn oo dhunsanayn oo wadda dhuxuleed ku soconnay oo jidkii ka dhunnay. Tolow horta tolkay Murusadana waxaan dhihi lahaa waaba idinla oylahayni. Ilma adaryaalo, Khayra mucaarad maaha, maaha mucaarad. Khayra laba ariyoo meel taagan, laba orgiyoo jid taagan hadduu u yimaado waa u qudbay jiray, waa u dhihi jiray. Nairobi laga soo dhaweeyey, ma qudbayn. Turkiya laga soo dhaweeyey, ma qudbayn. Jabuuti ma qudbayn. Meel uu taga ma qudbeeyo. Khayraa waxaa la guddoonsiiyey shahaada sharaf aanu loo sheegaa. Raacda reebta intaas la eg, ilma adeeryaalo, nooma qaadanto. Kulley adinka Murusado badan waa dhunsan yihiin, Murusado badan waa dhunsan yihiin, Mariixaan badanna waa dhunsan yihiin oo waxay u haystaan in la isdagaashan yahay. Laakiin xilliga 2020-ka qarnigan annakoo joogna in caqliganaga lagu cayaaro oo aan ka aamusnaano, xanuunkaas inaan iska bixiyaan rabaa, aniga inaan iska bixiyaan rabaa. Suurtagal maaha, suurtagal maaha. Rati heereedaysii ku gubatay geel wuxuu uga sheekeeyo u yaqaanaa. Waa xilli loobin, waa xilli la dilay, macnaha si qaab daraa loola dhaqmay. Haddiiba sax tahay, ju ma dhahaayo. Khayre ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf, Khayre ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf. Yaa la dhuminaa? Yaa la dhuminaa? Yaa raaco dhumi lagu samaynaa? See waaye yaa akhi? Fiiri, Khayrow ma nabad baa? Buule Barday ma nabad baa? Xuduray ma nabad baa? Gabdhihii Caddaayow ma nabad baa? Gurceelow ma nabad baa?
Geedahow ma nabad baa, garasow ma nabad, ninkii dhihi jiray ji'ba ma dhahaayo. Shahaado sharaf baa la guddoonsiiyey, shahaado madow baa la guddoonsiiyey. Sidaa awgeed waa bahalkii la dhihi jiray. Marka 2020-ka aniga waxaan rabaa marka in inta yartaho caqliga iyo maskaxda inta igu jirtay inaan viruska kala baxo, oon dhaho: Khayre, garabkaaga Allaha gala, hana dhuminin, hana dhuminin. Been aa sheegaysaa, been aa sheegaya, Ilahay aad ka furatay. Laakiin midaan kuu sheegaa, mathalan kuu sheegaa, Khayrow, nimaa naagtiisa dhowr ma furay. Marka dhowr ma furay, wuxuu yidhi mid saaxiibkiisa, wuxuu yidhi: "Saaxiibow, lacagaan ku siinaahay, naagta iyo maxlal." Laakiin xariif raaxa dheeraa oo aan loo dhowaa karin oo naagtii isagu ma yaqaani, islaantii isaga waaba romantiga isku noqdeen, waa la gaaray bilay, ma soo furtid naagtii? Wuxuu yiri: "Maa lagu soo furo?" Ase waxay tiri: "Anigu Ilahay aan ka baqana, suusho maaha." Alaab meel dhaqayba ka degtaba. Ninkii alla warsada wuxuu yiri: "Aniga nin naagta isbuuc raashinkaan cun lahayni ii sheega, asbuuca soo socda raashinkaan cun lahayni ii sheegaysaabay, naagta naag socota maaha. Marka anigu se qorka qoorta maan qabtaa." Khayrow, waxaan kuu sheegaa, haddii Farmaajow aan isku soo aan soo cago wareejino, madaxweynaha kusoo noqon doonta, dhinacanaa kaga soo sheelrayna, ra-iisul wasaaraha kusoo noqona, haddaa isku sheegtay, waa naagtii maxaasha u dirtay cabaar waa sugay. Annakana hana dhuminin, adna hays dhuminin. Waxaan kuu sheegayaa, Ilaahayaad been u sheegtay, Khayrow. Mucaaradna maahid, triple agentiyaa tahay. Shaqada hadda Turka u tagtaa ka warqabnaa, suurtagal maaha. Fiiri, intii Farmaajo taageersaa Turka kusoo dhaweynaysa, hal kelmad kaama soo baxayso. Hadalka maanta aad sheegi weysa, Khayrow, ee aad madaxweynaha ku noqon rabtid, ee aad Hawiye wax ugu tari rabtid, aniga maba aqaanbe dembigii galayaa sameeyey. Fiiri, Muqdisho waa boniga nolol jiraa, boni cunug mursadaha la xiray, sargaalkiyaa la bedelay. Fiiri Khayrow, haddii Farmaajiye adiga banooni cidla aa dhigateen, ninkan Mariixaana la yidhaha, ma fahmaysid. Islaantii maxallasha aa u dirtay ninkii guursado waaye. Ilaahay baan ku dhaartay, kuu istaagi maayo. Maba taqaanid Daarood, Mariixaana ma taqaanid. Laakiin waxaan kuu sheegaa, adiga waxa aa sheegaysa, Khayrow, been waaye. Siyaasadda noocaana maba aanaan gaarin annaka Hawiya, xataa Daarood ma gaarin siyaasadda noocaana, cid gaartay male siyaasadda noocaana, siyaasadda maaha. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, Khayrow, beenaad noo sheegtay, suurtagalna maaha, mucaaradna maahid. Balwaan saaxiibkii waxaan dhihi lahaa, marka saaxiibkii Balwaan waxaan dhihi lahaa, Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur isku tago masawiruu diiday. Khayre iyo Xasan Sheekh oo isla masawirana waa la helay. Khayre oo Sheekh Shariif u tagana waa la helay. Haddaa keentay Khayro Cabdiraxmaan Cabdishakuur la masawiran, haddaa keentid, Balwaano, warkaaga waa aaminaynaa. Madficigaas madfacaas masaajidku kaaga dhacay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre isuma tegin, suurtagalna maaha. Ninkii dembiga oga ka galay inuu inta u tago ay iswarsadaan suurtagal maaha. Mana u tegin. Hadduu u tagana masawir waa la arki lahaa. Waxaan rabaa marka midaas ayadaana Balwaan uu sheegayaan arkay, laakiin waa been, wax ka jirana male. Hadduu keeno walaalkay Balwaanna xaalan siinaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayr isla jooga hadduu keeno xaalan siinaa. Marka noocaasoo kale anugu hadda ma rabo anako oo rimoor wada saaran inaan isdhagaxyana ma rabo, laakiin waxaan kuu sheegaa, dhagax aad kasoo tuurto meeshaas Balwaan la noqo, waa naga daa, naga daa dhagaxaas. Annaga Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweynena kama dhigi karno, madaxweyne la-aana kama dhigi karno, laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur dembiyaa laga galay. Dembiga ciddii ka gashay Farmaajiya Kheyray ahaayeen, midkoodna qol uu joogo uguma imaan karo. Taasna waxaan leeyahay walaalkay. Lakin waxaan rabaa marka inaan mar labaad haddana qubanayga kusoo noqdo. Hawiye waa qof dadka kale oo la dhihi kara ganacsigaaga ila caay. Salaama Banki tuugo waaye, Shiina Coley baa yiri. Wiil kala soo hadlay, may Kabtan Ayuuba wuxuu yidhi haddii Ilaahay ku ran yahay, Salaama Banka ma fiicna, Alla khatarow soo sheegay. Yaa xayeysiina? Mid kaloo Hawiyaa xayeysiina. Cajiib. Bal Ilaahan kugu dhaarshayay, nin Majeerteena ama nin Isaaq ahaan rabaa oo shirkadahooda iyo ganacsigooda hal habeen aan la caayo, ma soo helaa? Iisoo gooba Hawiyow. Hawiyow, waxaa iisoo goobtaan nin Daarooda oon danahooda, shirkadahooda, siyaasiyiintooda aan la caayaan rabaahay. Iisoo gooba Hawiyow. Ma heli, ma heli, mel iisoo helayo.
Haddii la iisoo helo, hala isoo waco. Laba, waxaan rabaa walaalahan reer Somaliland oo jabhadihii aan isla ahayn oo guulaystay, wixii injiraha inay iska qabtaan waa ku mahadsan yihiin. Kuwa dhahaya Laascaanoo Daaroodaa degan, kuwa dhahayana Muqdishoba Hawiyaa degan, Farmaajo Daaroodaan Hawiyaha ku xira, waa inaa ku qanacdaan. Saddex maraan kugu celinaa. Ninka Daaroodka ee ninka laleeyahay Qaadiid, Cawaale Qaadiid, haddii Ilaahay ku roon yahay, magaalo Daarood baa lagu xiray, magaalo Daarood baa lagu bahdilay. Farmaajo iyo ninka laleeyahay Xijaar oo Dhulbahantii wiil iyo abtigiisa ayaa Hawiye magaalada Muqdisho ku xira. Hadday caadi tahay in Xijaar iyo Farmaajo Hawiye Muqdisho ku xiraan, Laascaano in Isaaq kugu xiro oo amarka Isaaq aa ku qaadatid waa ku qasban tahay. Bal u fiirso sida loo xisaabtama, u fiirso. Waa la xanfafaya, korkaa diiraya. Saddex nin baa lagu dilay, Mareexaan aqeylna, Shigshigow baa lagu dilay, ina Naaleeyaa lagu dilay, ina Hablaayaa lagu dilay Kismaayo. Waa saddex qof. 30,000 oo qofaa Muqdisho lagu dilay. Jirkaygaa aliita, damqashadaydaa xun. Mar labaad waxaan rabaa marka Jaal Hawiye xoogaa, haddii ilaahu maa Daarood ahaatiin, anu waa idin sheegaa waxa ila aan la hadlayo dhan Hawiyaan u haystaa, waa idin la hadlayaa. Caawa waxaan maraynaa, walaalayaal, ayadoon dagaal naloo kaga adkaan, ayadoo dadka Soomaaliya dowladnimada keena aan nahay, dimuqraadiyad dadkii bilaabay annakoo ah, dadka maanta lagu nool yahay waxooda annakoo ah. Haddii Daarood soo qaxo, qaxooti noqdo, Xarar Dheere iyo Ceelbuur kuway ugu imaan jireen annakoo ah, ayayaalkeen, gabdhihii walaalaheen oo lasoo diray oo heeranka ahaa, raggii u imaan jireen annakoo ah ee laga gabiyey. Hawiye hadduu dhariyo dhoob aha dhabi ma maaleene, rasaas dharar cad kama dhugsiiyeene, maxay kaa agdhowiyeen, way kugu dhukaameene. Gabdhihii laga yiri weligaana maanan caayin, ayayaalkeena u naqaana gabdhahaas Daarood. Haddii ay taariikhda dhacday gabdhaha Hawiyaha gaajo u aaday ama faqri u aaday oo Daarood inta aaday ama Isaaq lasoo guursadayna, cayda waana qabataa. Haatanse wuxuu yidhi dhacdiidiya dhinac u seexshaa dhiririya, waxba yaan dhexda kama tilmaameen, walaashay dhumana kumaba sheegeene. Ma dhibaadintiin baa afxumo inaad usoo dhiibtid ayayaalkiin? Waxba ma dhahayo. Walaalaheen Daaroodaan leeyahay, walaalaheen kalena waxaan leeyahay reer Somaliland gobaad tihiin, waa isfahmaysaan, ismasiri kartaan. Qaadiid ninka laleeyahana waa dhaqan xun yahay, gabdhahu isla masawiraa, iskoolaad iskoolleedu isla masawiraa, waa dhex istaagaa gabdhaha, wuu isku jiid jiidaa, waa dhaqan xun yahay, waana ansha xun yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego, caawa waxaan la hadlayaa Jaallacayr iyo ree Ayaanle iyo Salebaankii Buuhoodle iyo Ari Caddeeye Qarrahawiye u roob raacay iyo Habargidirtii waagii u roob raacday baabuurta aaday. Caawa waxaan rabaa inaan idin sheego, Faqashini nimankii la dhihi jiray, habeen kasta 300 nimaa ordaysa, Nuux naleeye naleeye naleeye, Nuux naleeye, Nuux naleeye, Nuux, dig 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 dig. Waxay ii kaadi saaxib macaan, sheekaan ku jira. Celiya celiya, intaan ka maraynaa, Hawiyahan ku daraynaa, waa eryeynaa. Wax Gurceel ka dhaaranaya maarag. Laakiin Jarmalka nin joogaa wuxuu ka dhaaranayaa, wallaahi Isaaqow haddaad xirtaan ninkii la dhihi jiray Qaadiid, Hawiye maahin anaku, wallaahi bilaahi tallahi, Hawiye oo kale maahin, Garow baan kaa qabanhayaa. Xijaar Dhuuso Mareebo idinkugu yimid, weli ma su-aasheen maxaa ka rabtaan Isaaq? Ma dhahdeen maxaa ka rabtaan Faqashini? Maxaa ka rabtaan ma dhahdeen? Ma ka warqabtaan Faqashini habeenkaas wax ku gaafureegaya? Goormee nin Faqashini oo Ayaan la cayra oo laba nin laga dilay oo ayakuna laba nin dilay maalin kasta loo dhaaranayaa? Nimankii yidhi Habar Gidiray geeliina iyo arigiina iyo lo'diina Ara Caddeeye Qararaha Wiye ilaa Buuhoodle giirkeenna ha ku daaqeen, annaka Faqashin iyo cid idin la hadli karta ma leh. Salebaan waa xasuusataan, haddii Sacad wax ka raaceenna waa xasuustaan, Cayrna waa xasuustaan, oo weliba ra'yaa la horreeyey. Qabiirkiina iyo jirkiina iyo dhaqankiina iyo fahmadiina xun, duntiinana waa xun tahay ee lama haweyseen. Haddaad dhihi lahaydee Faqashini ninkan garaash la leeyahay ee habeen kasta lacagta u diraya, dig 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 dig, wallaahi baanaan yeelin, wallaahi baanaan yeelin, magaalada waa ka kicinaynaa, waa eryeynaa, qaf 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 qaf, 3 bilood Hawiye war kama hayaan. Haddaad dhihi lahaydeen war cagaha dhulka dhiga, cagaha dhulka dhiga, Wiilkii dhaartay xalay, haddii Ilaahay ku roon yahay, Jarmalka joogay iyo Majeerteenkii dhaartay iyo Daaroodkii dhaartay, yiri: "Wallahi billahi tollahi, anigu Hawiye maahin. Haddii wallahi qaadiidna laka taabto taan dhigna waa yaabaynaa. Garowgan Isaaq joogaan aan xiraynaa." Waa laga yeelay. Waxaa la yidhi: "U daaya, hana dhaafo, hana dhaafo." Laakiin waxaad dhihi laadihiin: war Faqashani magan maaha, martina maaha. Haddaan u tagnay annaka Habargedira oo abaar joognana, marti umaanaan noqon. Niman laandheera hogoba hogeerkooda lagu daqiyaaya mana handadi kartaan. Ilaah baan ku dhaartay, haddii Ilaahay ku roon yahay, naasaweyn dahan ebedkeed baraaceed lambaa roog wax jibinaaye. War Nuux iyo naalayihiina iyo garaashkeena maaha, waxaa u dhibi kartaan u dhiba. Maalin kasta asoo gardheer garaash Muqdisho yimaada, qof Hawiye oo la hadlaa ma aragteen. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa Faqashani Ilaahayna waa leeyihiin, waxna waa iska dhici karaan, cidna marti uma aha. Laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego, walaalkaa wuxuu kaa mudan yahay hiilka Isaaq isu gelayaan oo Daarood isu gelayaan ayaa anakoo Habargeeda oo Cayro ree ayaan la isu geli la'nahay. Kuwaasaa Ilaahay iga dhaliyay, waa ku mahadinaya Ilaahay. Ilaahu adigaa mahadle. Waxaan rabaa inaan la hadlo walaalkay Tiicay, guddiga siyaasadda golaha hogaaminta beesha Habargidir. This is nabarkii nahaayey. Nabarka nagu dhacay waxa uu ahaa siyaasad, annaka xoogna lakogama adkaan. Waa maxay siyaasad? Siyaasad waxaa la yidhahdaa dowladda Maraykanka ninka baasaboorkeeda wata haddii Kenya lagu dilo, maxaa loo dilay leedahay. Siyaasadda kale waa maxay? U taqaanid qabiil aa lagu yiri. Marka qabiil maha miya? Ninka Majeerteenka haddii Hargeysa lagu xiro ama Laascaano, Majeerteenka meel kastuu joogo waa dhaaranaya. Daaroodku meel kastuu joogo ma qabatay leeyihiin. This is siyaasad, taasaa la yidhahda siyaasad. Waxaa la yidhahdaa baasaboorka Shiineeska ninka wata, nin baasaboor Shiinees wato Soomaaliya ayaa airport Kenya lagu qabtay. Kenyatta waxay dhaheen suurtagal maaha. Safaaradii wacday, habar Shiinees oo gaabanaa timid, shin waa la yaaba, airportka loo kala cararay. Nin baasaboor Shiinees wata celisay. War habartiyaa naga aamusiyna, waa kuu deynay, wada ninkaaga. Siyaasad waxaa la yidhaahdaa dadkaagu inay kuu tirsan yihiin, Tiiceeyow, dantoodana ay priority-ga tahay. Waxaad la kulantay, Tiiceeyow mudane, waxaad la kulantay, Tiiceeyow, waxaad la kulantay, Tiiceeyow, waxaad la kulantay Ra-iisul Wasaare Roble. Waktiga uu haysto waa fursad dahabiya oo soo martay. Annaka Habargidira ama Hawiyaa markaan iswarsayna waxaan dhahnaa fursaddii 91-kii oy Hawiya beerdareeyeen, fursaddii uu hebel beerdareeyey waa ka sheekaynaa, laakiin markayna agtaa looma guranno. Tiiceeyow, in adeero macaani Seediyow, ma kala hadashay Rooble? Ma kala hadashay? Waaba kala hadashay saan u maleeyee. Haddaada kala hadlinna, aan macnaha aan ku ciilkaambiya ma tiri priority-ga siyaasadda Habargidir number one waxaa u horeysa dekadda Hobyo? Ma su-aashay? Waa fursad dahabiye, Tiiceyow. Bal saddex mar aan kugu celiyo, Tiiceyow, siyaasadda Habargidir waxay ka dhimatay oday siyaasiya oo maslaxadda Habargidir u taagan ayaan weynay, taasoo sababtay inaan wax kala dhihi weyno, Iscaydid iyo Ismacaad inaan wax kala dhihi weyno ee aan kala raacno, mid garle iyo mid gardaran aan kala qabsan weyno. Siyaasadda noocaas haddaad noo samayseen, ninkaanu Rooble wuxuu ku dhashay Hobyo waaye, adigoo nin kaloo Habargeedaa tahay, ma u sheegto, ma su-aashay ciidankii Habargeeda oo dhammaanayey oo la baabi'inayey oo xaqa u lahaa in la dhowro oo bilad sharafyada la siiyo, Muqdisho ka dagaalamay, ee lambaradooda ay kala qaadanayaan Dhulbaante ay Mareexaan oo Farmaajo bedelanayo kuwii dhintay oo ay isaga qaadanayo? Ma su-aashay Rooble waxa laga yeelayo dekada Hobyo oo priority-ga noo laheedse? Ma kala hadashay? Haddaadse kala hadlin, caawaan kugu ruxruxayaaye. Seediyow, in adeerow, waa kugu farxnay soo deysmadaada, waana ku farxnay golaha deegaanka, golaha Habargidir ood kamid noqotay, waana ku faraxnay inaad tahay nin haddii Ilaahay korinaya ciil iyo caraba soo arkay, asalkiisa horena fiicnaa, dun fiicanna le, ehelna ah. Soo deysmadaasaan ugu farxnay ayaan golaha hogaaminta Habargidir siyaasadda markii lagu magacaaban ugu farxnay. Rooble, ma adigaa dantaada ugu tegey mise danta siyaasadda Habargidir ayaad kala hadashay? Haddaadse kala hadashay, khayr Allaha ku siiyee, ma ka mid ahayd ciidanka Habargidir oo la dabar jarayo iyo dekadii Hobyo? Ma kala hadashay? Haddaan joogi lahaa wax la yidhaha dadku nagu yaqaanaan, haddaan joogi lahaa saan ma dhacdeen, haddaan arki lahaa saan ma dhacdeen, haddaan heli lahaa saan ma sameeyeen, haddaan ka tali lahaa saan ma dhacdeen. Wax la yidhaha jirta shalay bis marka la joogo Hawiyuhu waa raxbiya helay fursadda, kama faa'iidaysto. Rooblow, wa Rooblow, wa Rooblow, in adaro macaanu Hawiye maxaa ka qabatay? Waa public. In adaro macaan Rooblow, inta baxdid oo Talyaaniga tagtid oo dhahay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya dhahay, Talyaanigu Soomaaliya adinkaa gumaysan jiray, maraakiibtii duqowda dagaalka labada adduunka aa ku gasheen shactarada ahayd laba xaba isiiya oo militarigu ay lahaayeen oo duqoobay, wax agti Talyaaniga ay ka joogaan male, waa lagu soo sii lahaa. 50 baabuur wal midkiiba mar soo qaadaya, asuu banaanka usoo baxaya, waa shactar militarigii duqoobay ee dagaalka labada adduunka lagu galay. Talyaaniga haddaa u tagtid adoo ra-iisul wasaare Soomaaliya sheeganaya oo dhahdo waadinkeednu gumaysan jireen siina, waa ku soo siinaya. Sharafay kuu tahay, sumcaday kuu tahay, gabadhaadii guur ule guur, gabadhaada guurkeeda waaye, adiga siyaaradaada waaye, ilmahaaga faracooda macnay u samaynaysaa, taariikhdaada dambe wax kuu gelaysaa. Ogow, Farmaajo lacagta uu ku bixiyo geda, lacagta uu ku bixiyo ayaa ka badan dekad wax lagu dhiso oo konteenarada fiira hubka Farmaajo uu raraya lacagta ay joogaan ayaa ka badan dekada Hobyo wax lagu dhiso. Rooblow, waqtigii waa dhammaadee, maka warqabtaa? Tiicaysa ma kaala hadlay? Hadduusa kaala hadlinna anaa idiin sheegay, hadhow waa maqashaan kulley, warkaygu waa idin soo gaarahay, hadhowna looma sheegin hadhehnina. Xaggaad iga jirtay waagii ani walbaa kuleeyahay, xaggaad waagii iga jirtay? Taasaa sababtay marka public inaan warka idiin soo mariyo. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, Tiiceeyow, meeshaan ka dhimanay haddii Ilaahay kaa soo geliyey oo Ilaahay xabsiga kaa soo daayo on kugu farxnay oo ilinu naga timid farxaddii aan farxnay noloshaada, maadaama meeshaas aad noogu tooran tahay, u tegiddii ra-iisul wasaaraha ugu tagtay dantii Habargidir oo siyaasadda ahayd say u kala priority horreysay, haddaad kala hadashayna kheyr Allah ku siiyo, haddaad kala hadlayna mar labaad ku noqo, wakiilaad nooga tahay. Labo, waxaan rabaa inaan la hadlo hooyooyinka nool maantii iyo aabbayaalka nooloo Hawiye oo ilmahoodu ay maqlayaan, weliba ayagoo Yurub iyo Maraykan jooga, Hawiye maahayn annaku, sida Hawiye oo kale noolama dhaqmi karo. Maanta maqlaya cunugaasu wuxuu u qaadanayaa sunnadaasu sunno saxiix ah, wuxuuna leeyahay haadaa sunnatii, waxaan ka maqli jiray aabbahay iyo hooyadayoo jooga ayaan dhegaysan jiray, waxaanan ogaaday in nin gabadha wiilkii gabadha Isaaqa ama Daaroodkaahu inay naga fiicnaayeen, xilligaasaan ogaaday. Waxaan kuu sheegayaa, hooyadaa iyo aabbaha way kaa aamuseen, laakiin anaa kuu sheegaya, dadka Soomaaliya ugu gobsanaatay Hawiyaa lagu yidhaa oo wallaahi dadka Soomaalida lagu dhex noolaadaa tahay, Hawiyaa tahay. Dowladda deegaanka ay degto iyo dowladda meesha laga barto iyo dadka dowladnimada dadka baray iyo dadka dimuqraadiyadda keenay iyo dadka calankan Soomaaliyeed keenay iyo dadka calankan Soomaaliyeed u dhintay iyo dadka Soomaaliya difaacay ayaa tahay. Dadka keliyaho waxaa tahay cid kasta u timaada marti sorta, laakiin waxaa tahay dad gabayadooda aan qorin. Waxaan idiin sheegayaa, 9 sano fiiri kartatooyo waa ridi lahaa. Wuxuu yiri kadin markii uunka wuxuu yiri macnaha dadkii markii laysu wada keenay kartatooyo waa ridi lahaa kacaysan baaruude sidii Faarax Shuuriye indhaha kabad ma saarteene. Saaxib, leefaan ku jira, leefaan ku jira, ikaadi aan kugu soo celiya. Sida Faarax Shuuriye fiir markuu saas leeyahay, nin cayr oo kale waaye, 9 sano hasha gabay oo Talyaanigu bixinayay cayraa qaadanayay, gabaydii yaa duubay? Rag baa maanta weli nool, gabaydiina waa la hayaa, kama duubaysaan, kama qoraysaan. $2,000, $2,000 bisaa ku filan in maantii la aruuriyo gabayadii dadka cayrka ah, in la aruuriyo $1,000 ku filan, computer intuu qaato soo qor bis ku duubo. Waa waxyaabaha lahaanshaha dalka lagu sheegto. Gabayadii Shalaq Been ow lahaayoo waxaan arkay idaajaa uu siinayo nin kaloo Daarooda laba afaray xun Mariixaan rida, waa sheegaya afaray xun mid rida oo ceelasha maarata balaq balaq ku siiya. Sidaa awgeed, walaalayaal, bini aadanka qabkooda haddaan loo sheegin meesha uu ka soo jeedo waxa uu ahaa, qabkiisu waa dhintaa. U fiirso, Soomaali ayaa isdagaashay.
Walaalaheen Majeerteen ayaa waxay sheegteen markii Siyaad Barre dowlad waddanka afgambiyey, reer galbeedka u sheegeen inay yihiin dadka ugu baawarka fuursan uguna badan. Lacagta waxaa loo soo marinayay Khadaafi oo qoriga ugu horreysiiyey Maraykanaan dhiibay, afkaa ciidda loo geliyey. Isaaqoo waxa qorqori jiraa ku xigay. Intaas Hawiye waa hadlaayeen, waxba lagama dhegeysan. Propaganda waxaa ka fidiyey nimankaas walaalayan Daarood. Waxay u sheegeen dad wax og maaha, dad wax xusha waaye. Markay ma hadlaysid maantay hooyada Hawiye iyo odayga Hawiye dhegaysanaya, Hawiye oo kale maahan. Warya annaka Isaaqow Marjeeteena la yihahdaa, wallaahi bilah nama taaba kartaan. Ee dhegaysanaya maalin kasta nin faqashinaya, nin u dhaaranaya, isagoo dalkiisa joogay hal maalin aan ka jawaabay. Bal aan damqanaynba fiiri Muqdisho dadka fiiri. Ilaa xalay waxaan maqlaynay see magaalo Daarood nin Daarooda loogu xiri karaa. Ilaa xalay meeqa maraa maqashay? Adiga Hawiyahan ku su-aalaya, Laascaana Daaroodaa degan, sida nin Daarooda loogu xiri karaa? Ma dhici kardho, ma dhici kardho, mana qabata annaka Daaroodnimaa. Ma maqlayseen? Ma maqlayseen? Okay, Muqdisho yaa wax ku xira? Soo Dhulbaanta iyo Mareexaan waa wax ku xira. Yaa lagu xiraa? Soo Hawiye maaha? Slave miyay huyiin Hawiyuhu? Soo dowladnimo maha waxa la sheegayo? Haddii Isaaqa dowlad ka Somaliland, meesha dowlad Isaaqa ka ah, haddii Islaas caana Somaliland aysan dowlad ka ahayn, see Farmaajo iyo Xijaar Muqdisho dowlad uga noqdeen? Meesha waxa fiiri, meesha waxa ka qalan yihiin oo laga dhintay Hawiye waaye. Meesha laga gowracan yahay Hawiye waaye. Meesha neefku ka qalan yahay Hawiye waaye. Meesha laga rafanaya Hawiye waaye. Meesha xooluhu meeshu dhiigga ka daadanaya Hawiye waaye. Meesha fahmadu ka dhimata Hawiya. Sidaa awgeed walaalayaal, wakti yar kadib waxaad gaari doontaan ilmaha aad dhashaan inay dhahaan aabbaheeni hooyadeen annakoo joogno waxaan ka warinay in Hawiyuhu uu ka hooseeyo Daaroodka iyo Isaaqaba, maxaa yeelay hooyaday aabbahay kamaysa jawaabayn. Cajiib, habeena midaa hadlaya waxau leeyahay Hawiye wallaahi billahi tallahi inays Farmaajo magacaa Etoobiyaan degaa. Qabiilkaaga maxaa la yidhaha? Maxuu yidhi? Abaasguul ma yidhi? Abaasguul, Abaasguul haddaan nahay, Abaasguul waa dhaaranayaa. War Abaasguulow, maxaa naga rabtaa? Maba ku naqaani, wallahi baan Farmaajada la hadli karin. Maan wiil Daarood wey Farmaajo, anigu Abaasguulha soo duulaa. War Abaasguul waa nagu soo duulin. Atoorow atoor goonya sagaarow abtigaa baan ahay, aflagaadada daa. Atoor sagaara ismaalay, maroodii u dhaartay. Wallahi maroodi inaad biyaha cabeen, baf baf baf. War atoor isdeji. Abaasguul waa dhaaranayaa. Weligaa udeejan dhaarana maartay, weligaa jajeel dhaarana maartay. Laandheeraha nimanka oo furug iyo furwaaley, wiil faqaya moogiyo fuli caana kama dhamo, weligaa maartay. Sidaa awgeed walaalayaal, Hawiye taariikhdiisii, gabayadiisii, macnihiisii, magaciisii hadal ayaa lagu dilay. Hawiye meel inta lagu soo weeraray kabaha looga jaray ee la eryaday ma dhicin. Haddii laysdagaalay, Hawiye isagaa dadka kabaha ku aasay, isagaa kala diray. Laakiin Hawiye markuu qoortiisa dhiibtay way marka la jaro qaw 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 qaw. Hadda waxaa geel la maraya marka safaaradihii iyo dibaddii waa la qaatay. Weligeed ma dhicin madaxweyne Hawiyaha arrimaha dibadda, qorshaynta qaranka isku darsaday. Weligeed ma dhicin madaxweyne Hawiyaha isku darsaday, ma dhicin. Kulli safaaradaha isku darsaday ma dhicin. Weligeed madaxweyne Hawiyaha iskuma darsanin booliiska, taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugidda. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho mid waan ka yaabay. Waxaan ka yaabay Khayre waa mucaarad. Saddex idaa oo meel taagay Khayre hadduu u yimaado u khudbay jiray: nalama cabsii karo, idayahow ma nabad baa, horay baan u soconnaa, ookiyaalahayga cagaar waaye, shidaal baan u jeedaa, Soomaaliya horay u socotay, barwaaqaa la gaaray, ma aha in idayahow aa ismoodaan inaad dalka lahayn, dalka adinka uu u warrami jiray. Farmaajaa riday sida loo yiri. Ilaa hadda Khayre one day ma hadlin. It's shameful. Annaka we are human being, ma ahin xoolo, ma ahin. In la yidhahdo Khayre waa mucaarad, in la yidhahdo ceeb waaye, waa ceeb. Waree Khayre naga xisho, war naga xisho, naga xisho, oo mar saddexaad naga xisho, oo mar afraad naga xisho, Ilaahay ka cabse. Xataa ma habeenan oy rabay waxaas Khayre sida loo gala maxay tahay? Laakiin waxaan lahaa goormuu hadli doonaa? Wallaahi bilaahi tallahi, Guuto ciidan ha isoo wacda habeenka Kheyre usoo oo Gurceel ka yimid oo wallaahi markaas dhan Jamaalow Kheyre adiga u doodayay miska warqabtaan meel igu sheeg. Ninkan saaxiibkeeyo hadda leeyahay ii sheeg ina kaba yare, ina kaba yaraan la hadlaa iri, war ina kaba yarow hay ciidan hayaa Kheyre xaggaa ugu diraa, bal sugow ninka waa imaadaan aragnay. Iguma soo celin ina kaba yare babliga hadda uga sheegaa. Qoraalkan u qoray wuxuu ku jiraa ina kaba yare, qoraalkan u qoray wuxuu ku jiraa WhatsAppkiisu ku jiraa. War hal guuto ciidan ah u hayaa gurigiis walba ha ugu tageen. Aw ninkii Khayre ciidan ma waayin oo ciidan waa heli kari, dad ma waayin, dad waa heli kari, rafasho ma waayin. Ninkii rafo waayey markii la gowracay oo dhulka isdhigay bad waa isdhigaday aa madaxweyne raba oo raalli ahow Mustaf Dhuxulow, Mustaf Dhuxulow, raalli ahow Mustaf Dhuxulow. Ninkii yar Dayninle xeryaha ku yaalla lama soo aadi karo. Soomaaliya xeryahoodii waa la kala qaatay, Dayninlena qabiilaa degan, xeryaha dowladdana wallahi lagama hadli karo. Mustaf Dhuxulow waa ku salaamay, raacdareeb kasta ahaw waa ku salaamay. Heblaayaa u shirtay fartumalballaarkaa la hadashay, waa ku imaalaa Mustaf Dhuxulow meesha waa ka hadlaya habeenkii. Adigaaba af Hawiya ku hadloo yidhi Dayninle lagama hadli karo. Yaa la siraa Kheyra? Yow siraa, yow siraa? Ar ilma adeerayaalow, ragga saaxiibadaya iyo gabdhaha saaxiibadaya oo ehelkayga oo Murusade, walaalayaalow waa idin jeclahay, laakiin ilma adeerayaalow ha nagu dheelinina, annakana ha nagu dheelinina, hana fogeynina. Doon 3 liitar qaadana tahriibku gola hana dhihinina, hana dhihinina, hana dhihinina. Ilahay ka cabsade, Ilaahay ka cabsada. Fiiri, islaantii curadka ceelka uga dhacay iyo islaantii haanta daboolkeeda uga dhacday islama oyi karaan walaalayaal. 4 sano ayaa dhulkuna lagu jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuuran riixaniin madaxweyne kama dhigi karno, laakiin waa idin soo ag dhiganay saaka hana dhihinina. 3 sano iyo bar ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax ka dilayay aan idin soo ag dhiganno, geeskiinaan dhiganay. Ilma adeeryaalow, xataa haweynimadii cay ku tahay. Murusado ma nagu dheeleysaa? Ma nagu dheeleysaa? Naga daaya ilma adeeryaalow, haan daboolkeeda ceelka inkaga dhacday hanugu baroor darsanina, hanugu baroor darsana. Wiilkan dheeraan wadanaa inuu madaxweyne noqonayo ma ogin, laakiin aan ballaka kufnay haddaan rabno aan wax soo weynay. Ilma adeeryaalow, naga daaya bahalka haddii Ilaahay gurinayo. Suuq madoobaadka, suuq madoobaadka naga daaya. Rati markaa suuqa keenaba haddaad na soo aga dhigataan baal cumo furnaya oo meel u socdo aan la oqoon. Ilma adeer caay waay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur cid naga gata aan la'nay. Waryaa naga gata, waryaa naga gata. 3 sane badanaa laku dilayay, qarash badanaa naga galay, ooyin badanaa naga gashay, diifkiyaa naga dhammaaday, gurigiisiyaa lagu dilay. Waa ninkaas maarata nin karmeedka, waa ninkaas maarata siyaasada Soomaaliya wax ka bedelay, waa ninkaas warkiisu cad yahay. Nimaan bahadlayn aan soo garab dhigaynaa xataa caay waay. Murusado ma nagu dheelisa, ma nagu dheelisa ya naga daa walaalay macaali. Nadiifoy, nadiifoy, ina adari macaani waa ku jeclahay. Naga daa, ha nagu dheelin walaalay macaani, ha nagu dheel. Fiiri, fiiri, laa ilaaha ila Allah. Nin tahriibayo, nin tahriibayo dacwo u qabo weligaa maarata waa anigoo kale mayuru waa buuxsamay. Khayre waa u ogolaalaha, aniga tahriib uma diideen, laakiin waxaan diidanahay tahriibka raacda reebta oo booliska loo sheegaa dadka. Tahriib nin ah oo nin tahriibaa diidayaan horta caawa u ekahay, maxaa yeele madaxweyne anu ma hayo, laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay ninka tahriibaahu waa nin booliska u sheegaya raggan waa tahriibayaan ade. Marka ilma intaan tahriibayna hana sheeginina, hana sheeginina. Mursadow, Khayre xildhibaan ma rabo, madaxweyne ma rabo, raacda reeb waaye, Farmaajo la shaqeeyaa, waa been. Ilma adeeryaalow, ceelka qofaa nooga dhacay aan ooyin dhammaysano walaalayaalow. Mursadow, waxaan soo dhaweynayaa Mustaf Dhuxulow. Mustaf Dhuxulow, madaxweyne soo dhawow, madaxweyne soo dhawow, soo dhawow Mustaf Dhuxulow, madaxweyne astaashaa. Dayn ilaaba ka hadasho, dayn ilaaba ka hadasho. Barbalaarkaa soo dhaweysay, hebel toobaa ka hadlay, maxaa loo caynayaa? Mustaf Dhuxulow, raalli ahaw, iska raalli ahaw. Wax artay nin yaabaa tahay kulley, sidoo kalaa yaabtay, sidan oo kale anti yaabtaa. Waxaa aragtay Khayro meel u socda aan la arkaasaa tiri ma laysku ciyaaraa, saasaa tira umaley. Marka waa fiicantay Mustaf Dhuxulow, waa ku salaamaya. Murashada Mustaf Dhuxulow taageer walba, isagaaba eedu qabataa ciyaalka xaafadda ah, xataa murashadanimo u doodi kara, inuu Hawiya xataa sheega kara, laakiin midaan sheega karin aan hadlaynin. Ilma adeeryaalow, suuqa Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan soo istaajinin, Khayraha soo istaajinina. Xaal nagamaynaan siin, waa kiina dilay walaalkay, anaa dilay ma dhihin, Farmaajaa dilay ma dhihin, xaal kama dhiibin, wixii dhib nagu dhacay kama hadlin, wixii ilgooyi nagu dhacday kama hadlin. Dadkii beriga naloo kaga laayay golihiisa wasiirada ayaa soo sheegay inay ahayeen argagixisa, xaal nagama siin. Ilma adeeryaalo, wixii Khayr uu nagu sameeyey Farmaajo xilliga uu jiray oon xaal laga dhiibin, waa idin soo agdhigayna. Nin Hawiye way bahalkii uu doonaa, ma isku ciyaarayna ilma adeeryaalo. Zabgaad, zabgaad, zabgaad kale waa necab yahay oo haddii Ilaahay ku roon yahay dhagax tuuraya. Annaka zabgaad waxaana wixii lasoo reeb xataa iska cunaya. Haddaan wax weyne waa iska tegaynaa, Cabdiraxmaankeena garabkaa ku sidanaa, waa iska qaadanaynaa, laakiin ilma adeer naga daaya, naga daaya bahasha.
Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, warkan waa kuma? Caliyow, Caliyow, leefaan ku jira, waxay dhikaadi, leefaan ku jira, Caliyow, waxay dhikaadi. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, Hawiyow, ilma adeerayaalow, wax nool nool lama arkin, lama arkin. Bini aadamku waa saddex qayb. Waa naf, nafteenni waa la laayey, waa la dilay, maalkeennii waa la dhacay, sharafkeenniina waa la dhaamay. Bini aadamku waa saddex qaybood, saddexdii qaybood baana laka dhaamay. Bini aadamku waa maal, naf waaye, iyo maal iyo sharaf. Naf iyo maal iyo sharafba waana la dhaxlay. Ciidanka nagii Muqdisho Shabaab ka saaray, xalkii dhintaba lambarkiisa Farmaaja badisha. Waa dabar go-een, waa dhammaanayaan sida dadka caddaanka oo Yurub uga dhammaan doonaan sanadaha soo socda ayay u dhammaanayaan. Dad dhammaan rabo waay dadka reer Yurub, dad dhammaan rabo waay, dad dhammaan rabo waay. Sidaasoo kale u dhammaan rabaan dadka naga, ciidanka naga Habargidirta. Iyo kii dhintaba lambarkiisa waxaa bedelaa nin Mareexaan Dhulbahantaa lagu bedelaa. Dad ahaan waana la laayey, dhaqaale ahaanna waana la miirtay, sharaf ahaanna waana la dhaamay. Intiina waa ka aamusnay. Kii ugu dambeysaan ka hadlaynaa, kii ugu dambeysay. Horta marka ugu horeysa waa in nafta lagaa dilaa. Marka ugu horeysa sharafkaa nalaka dilay. 30kii sano burburka naloo sheegay, guryaha saraha marmarka la raggii dhistaa loo sheegay, asay aqbaleen. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan idin dhaho, dadka fiiri, dadka qaarna waa socdaan, dadka qaarna waa baaba'ayaan. Dadka baaba'aya waxaa lagu yaqaanaa tarankoodaa yaraada, dadka soo badanayana tarankoodaa bata, dadkooda yaraa badan. Dadka dhammaanaya waxaa lagu yaqaanaa dadka waaweyna u badan, tarankooduna waa yaryahay, guurkooduna waa yaryahay. Sidaasoo kale ciidanka Habargidir inuu dhammaanayo waxay ku caddahay kii dhintaba waa la bedelayaa, waana ciidan gaboobay oo aan ciidan cusub lagu soo darayn. Ciidanka cusub lambaradoodana Farmaajo iyo waxaa qaadanaya Xijaar. Sidaa awgeed waa ciidan dhammaanaya, naf dhammaanaysa oo la dilaya maalin kasta. Keeda wax gartana Hawiyay ka jirtaa. Maalka Hawiyana waa kan keliya shirkada lagu yahay, sharafkeena waa nala ka dhaamay. Markaasaa public hadda aniga caawa waa ka xishoonaya inaan public la soo istaago. Anigu Daaroodoo kale maahi, anuu nin u dhaaranayo. Fiiri, fiiri, nin Isaaqa iyo nin Majeerteena oo Laascaanood jooga ishaysiga ay ishaystaan, waxaa Hawiye loogu ulaynaya. Ilaah idinku dhaashay ma garateen? Ilaah idinku dhaashay ma garateen? Maxaa naga hooseeya? Fiiri, bal Duqbilow oo u bannaan baxaya Cabdi Iley inuu yidhaha "Hawiya down, Hawiya down" inuu dhaho, maxay nagu qabatay? U fiirso, walaalaheed Ogaadeen oo ilaasho waayey ninkoodii oo Jigjiga joogo saddex bad ridi waaye oo laga qaatay, in inti ka bannaan baxaan Maraykanka ay dhahaan "Hawiya down", maxay nagu qabatay? Kuwaasaan ka dhashay. Marka hala ii garaabo, hala ii garaabo, hala ii garaabo, kuwaasaan ka dhashay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waa xanuunsannahay, waxbaa nagu dhacay. Walaashay, maxaa dhihi lahayd?
Asalaamu calaykum, Jamaal.
Calaykum asalaam waraxma. Ma cabaar ila wey rabtaa?
Wallaahi horta waa ku salaamay. Warkaaguna waa war yacni xaqiiq ah. Haddana hadalkan ah ninkan macnaha lagu xiraayo Laascaanood maaha nin Hawiyaha. Kelmadaha noocaasa hadda naguma bilaabana, mar horey nagu bilaabatay markii Farmaajo yimid, ma fahan?
Fiiri, fiiri, Farmaajo ka horna waa nagu bilaabatay. Fiiri, problemka jira wuxuu yahay, fiiri, horta problemka jira wuxuu yahay Hawiye. Fiiri, nin Hawiyaa oo 91kii qore daba go-an watay oo 30 dabaq Muqdisho ku leh ayaa nin shaah nin meeshiisa dayn ku jiifa wuxuu leeyahay sanadihii burburka ka waran asuu leeyahay waa 15kii sano soo dhaafna uu leeyahay, ma garata? Labo, fiiri, walaalaheen Raxan Weyn, walaalaheen Raxan Weyn laba xildhibaanay ku lahayeen baarlamaanka Soomaaliya, ma garata? Maantana 70 ay ku leeyihiin. Annagaa sabab u ah, ma garata? Dadkana annakay noo necab yihiin. Waa qabiilka keliya Raxan Weyn ee kala 50 nin oo Habargidira ama 50 nin oo Abgaala ee Shabeellada Hoose Shabaab ku laayeen inay dhahaan, dadka keliya garan inay dhahaan dadkaasu waxay ahaayeen mooryaan la laayay inay dhahaan, ayagoo Yurub iyo Maraykan jooga, ma garat?
Horta Jamaal, annagu eedda runta aan qaadno. Haddaan Hawiye nahay, eedda aan qaadano, waayo cadowga annagaa barbaarina, annagaana soo saarna. Raxanweyn waad ogtahay, saaxadda siyaasadda waxaa soo geliyey Hawiye, Habargidiraa soo gelisay. Nimanka la yiraahdo, ninka la yiraahdo, ninkan jareerka ballaaran, magaciisa muxuu ahaa?
Ma aqaani. Fiiri, macalinka Lugeeye iyo Cumar Dalxa, fiiri, horta macalinka Lugeeye iyo Cumar Dalxa iyo dadkooda waa kuwa Afgooye laga burinaahe. Markay degayeen Habargeeraa qoryahaysato, markay meesha degayeen Habargeeraa qoryahaysatay oo awoodda waddanka lahayd, ma garatay? Saakay markay laga qixinayana, saaka marka laga qixinayana, fiiri, hadda weli qoryihii anaa haysta, laakiin ina Siyaad Barraa iskale meesha ha looga guuro, ma garatay? Dowladnima idin deeqdeen, mii fahamtay?
Maya, aniga horta aadaan ugu faraxsanaa dadka laga barakiciya Afgooye in la barakiciya, aadaan ugu faraxsanahay, waayo waa intii cadowga nagu ahayd, waa intaan inta nolosha soo qaadnay lasoo barbaariyey. In marka Farmaajo ou barakiciyo iyo beeshiisuba waa arrin aad u wanaagsan, waana soo dhaweyna aniga.
Fiiri, fiiri, ninkii lahaa ciidankii Xamar Shabaab ka xoreeyey ee meeshaas ka dagaalaya markay dhintaan mooryaana la laayay, inuu saaka dhaho Farmaajo ee barakicinaya. Fiiri, waxyaabaha aan bartay waa, fiiri, fiiri, nin baa wuxuu yiri waa fiicnaa jiray.
Abo, kaas waa xoolo. Waa dadkaas oo kale waxaa la yidhaha indha ku garaadle. Saacadaasaa nafta kusoo noqotay, intii hore wuxuu ku jiray riyow ku jira, ma faham? Marka waxaan leeyahay ha la barakiciyo, inta hartana Afgooye ha laga barakiciyo, ilaa iyo Baydhaba ha laga barakiciyo. Dadkaanu dad duriyada maahan, dad sharafla maahan, dad la wada maahan. Annagu sida huyuminan u wadno. Horta sideedaba cilada Habargidir haysataa waxay tahay, Hawiyaba ay ka samayna waxay tahay, qashinkay inta jafjafaanay dad ka dhigaan, hadhowna ayagiyo qaniinaa, ma fahamtay? Oo usoo uraa qashinkii shala aad jafjafta, annagu noo soo uraa intuusa ummadda kale urkiisu gaarin. Marka waxa weeye Dalxaan hadda aad arkayso.
Weliba hadda waxaan u sheegaa meesha ay sheegeen oo dadka ka guureen, maaragtay? Weliba Galmudugaan ka dhisayna hadda u sheegaa, ma garatay?
Maya, ayaga ha laga barakiciyo.
Maya, fiiri, haddaan babligan ugu sheegaa, weliba babligan waxaan ugu sheegaa, weliba Galmudugaan ka dhisaynaa. Maxay ka qaban karaan? Fiiri problemka jira, fiiri.
Maya, runta aadan kugu raacsanaa, waa sax.
Aniga
Galmudug magaca xaafad la yidhaaha laga dhisaa, Farmaajona annagaa ka eryanayna, ayagana Farmaajoa barakiciye, ma fahamteen? Marka waxa weeye in maarata halqabsiga kelmadaha xumo oo doqonnimada oo ducufada dadka cawaanta ahoo Soomaali marka la yidhaahna ugu liita, hadda markii la yidhaha dagaalna ragga ugu liita uguna tabarta yar, haddana inay maanta ku aflagaadeeyaan. Annagaa isu keenna, qayb weliba annaga naga mid ahaa keentay oo heerkaas darajadaas gaarsiisay. Waxaan leeyahay laakiin kelmadahaas inay inteena waxgaradkaana ay gubto, nacaskeenana dee wax waaba nacas. Horta nacaska Hawiye, haddii waa nacas Hawiye lagu yidhaha, maba kacaba kaasu, waxa weeye waa u dhammaatay. Nacaskeenuna u sheegid ma lahan, fariidkeenuna dee ha ku intaas dhegahooda ha ku dhacdaan leeyahay. Aadaana kaaga mahad celiyey. Dad nacasahaad ka dhalatay, kuwii ugu roonaa weliba ugu firfircoonaa ka dhalatay. Hadaalin intaad noosha, cimrigaaga hala hagaajiyey, intaad noosha barugaas ku wad.
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan ka baqayaa in ilmuhu dhahaan hadhow markaan la hadlo 10 sano kadib haddaan wada noolaano, ilmaha markaan la hadlo inay dhahaan ma hooyadeen aabaheen ayakoo joogaan maqli jirin Hawiyo dad liito waaye. Marka niyow yaaqay say wallaahi maxaan fahamsiin karaa? Say wallaahi, fiiri, 200,000 oo Habargir oo say wallaahiya oo habartooda adoo guriga candho buuran tahay, waxna aysan u sheegayn, maalin kastana loo sheegayo. Fiiri, cunuga Daaroodee maqla warka ay ku hadlayaan Daarood kale, waryaa Isaaq Hawiyo kale maahin. Ninka maqla, cunuga maqla, cunuga Hawiye muxuu u sheegayaa? Waa kaa fiican soo ma dhahayo?
Wallaahi horta Jamaalow, say wallaahi badan oo Hawiyaha hadda ku dhegaysata oo weliba warkaagii la dhacay, ma fahamti? Marka kuwaasaad ambeeshe aad garabka heli doontaayo, hore u socon kuleeya, waana ku salaamay.
Laa ilaaha ila Allah. War say wallaahi yow, say wallaahi yow, laandheeraa tihiin.
Say wallahi oo calanka adinkaa keenay, say wallahi oo Amxaare adinkaa la dagaalay, say wallahi oo Ameerika adinkaa la dagaalay, say wallahi oo Soomaaliya adinkaa laandheere ka ah, say wallahi oo keligeeda Shabaab iska dhiciyey, say wallahi oo Xamar adinkaa Shabaab ka bixiyey. Hawiyaha, say wallahi yohow, habartiina adugin ha dhegaysanin, aniga dhegaysta, kor isku soo qaada. Wallahi Soomaaliya adinkaa ugu fiican, adinkaa ugu gobsan, adinkaa ugu geesisan, adinkaa ugu ad adag, adinkaa ugu wadanaysan. Soomaaliya adinka idinka dhimi weyse. Haddee xaggee maanta laga banaan baxayay? Hawiyaha banaan baxay maantay u badnaayeen oo u banaan baxayay Faras Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam, qabiiladay u badnaayeen. Huwa aday. Sidaa awgeed walaalayaal, sidaa awgeed walaalayaal, sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho Khayrow, annaka hana sirin, hana sirin, mucaarad maahid. Tug ali inaba ka furtay, tug ali inaba ka furtay. Had Khayrow noo sheeg Bariire dadkii lagu laayey waxa aad u dhahday golahaaga wasiirada waa argagixisi. Khayrow noo sheeg waxa dadkii lagu laayay Zobe, ninka hadda Farmaajo uu u magacaabay cadaaladda oo nabad sugidda jooga oo u yiri Habargediraa ka aarsanaysay dagaalkii Bariire. Noo sheeg guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ilmihii meeshii lagu duway. Khayrow, ina adeerow na daawiya haddaad tahay, haddii kale beenta naga daa raacda reeb ey ay dhalay hatay, hanoo sheegin. War Khayrow, waxa nagu dhacay wax caadiya ma ahayn. Magaciyaad naga dishay, Hawiye waa bahdishay, dhulkaad la gashay. Noo sheeg waxa diyuuradaha la isaga daba wareejinayay. Noo sheeg wixii nagu dhacay, waxay noogula dhaceen. Noo sheeg waxa ciidanka naga loo bahdilay. Noo sheeg waxa haddii Ilaahay kuu roon yahay 100-ka dhacdo ee noogu dhacday lambarada loo dhameeyey. War Khayrow, waxa safaaradaha Daarood u qateen noo sheeg. Waxa Khayrow raalli aad uga noqotay Fahad Yaasiin nabad sugid, Xijaar kii kale, ku-xigeen Mariixaan, meel kasta waxaad raalli uga noqotay Khayrow noo sheeg. See mucaarad u tahay Khayrow? See mucaarad u tahay? See mucaarad u tahay? Annakaa nugu dheelaysaay, annakaa nugu dheelaysaa. Ilahay ka cabso ya Ilaahay ka cabso. War annaka Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweyne kama dhigi karno oo kama dhigi karna Sheekh Shariif madaxweyne. Laba qof horta aanu taageersanay waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif. Labadan waqti iga galay, labadan waqti iga galay, labadan xasidnimo kuma aqaan. Laakiin ninka hadda aniga aan u jeclahay inuu wax noqdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waay. Maxaa yeelay waa la dulmiyey, waana shaksiga 3dii sane iyo barkii lasoo dhaafay mucaarad aan dhihi karo, waa shaksiga bedelay siyaasaddii Soomaaliya iyo fahamkii dadka Hawiyey. Sidaa awgeed haddii aad Khayrow Khayre aad nasoo ag istaagto dhahda anna nin Hawiye oo xilgoobaan ahay, yaa siree, yaa siree. Sidaa awgeed walaalayaal, tiiceeyow, tiiceeyow, Rabla ma kala hadashay dekadii? War tiiceeyow, Rabla dekadii ma kala hadashay? War ciidanka baabaaya ma kala hadashay? War siyaasaddaad nagu matashay wax ma noo sheegtay? Walaalayaal, Salaam Banki iyo Alburuuj iyo Hormuud, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, Muqdisho idinku haystaa, Hargeysa wax kuma haysataan. War ninka Hawiyaha ee ninka Daaroodka soo xiganaya Salaam Bankiyo wax ka sheegay, shame on you. Isku xusho, isku xusho, calooshku dilaacday. War aniga Hawiye waxaa idin sheega ma aqaano, waxaan idin sheega ma aqaano. Somaliland waa salaamayaa. Abeesada iska soo buriya, ababxumada iska soo buriya, dhaqan xumada iska soo buriya, dhuusada iska soo buriya. Gabdhaha ninkan tanaasooda ku seexda isma sawiraya Muqdisho, al Muqdishaa jabtay, gabdhaha Muqdishaa jabay. Alaysa minkum? Maskaxdiana laka garaacay, caqligaana laka garaacay, fahmadiana laka garaacay. Ninkaas berri Muqdisho inta tago, naagaha Muqdisho dhan isu soo bixina, wuu isku masawiraa, macnaha waa doqomow leeyahay. Waxsaas loogu dheeli karo Hawiyen maa jira. Laa ilaha illa Hawiye. Waa kuwii Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu yiri Muqdisho dadka jooga, dadkii deganaay oo asalka u deganaa ayaa kuwii u yimid ayay leeyihin sharciga aan ku dhaqanno. 10 nimo Abgaayo, 10 nimo Mursada la celi waayo. Beenuu sheegaa. Soomaaliya askalxaada kamid ahaa. Aw maanta ma haddii Ilaahay ku rumeeyey maanta laxaad muxuu taagan yahay? Muqdisho dadaa iskale, dad baa iskale uu taagan yahay. Hawiye kaas waay, waa ku fogeynayna walba Hawiya. Sidaa awood Roblow, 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 roob ha kuu ee noo fur meeshii la dhihi jiray, noo fur meeshii la dhihi jiray dekada Hobyo. Inaad bacani laba shactar noo go. War meeshaasaa madaxweynenimo kugu filan, war meeshaasaa kugu filan karaamo. War waa magaalada ku dhalatay. Tol helay oo tol helay. War aniga Hawiye maxaan u sheegaa? Daalay, aniga Hawiyaan ahay, aad baan uga xumahay. Halkan waxaan ka salaamayaa Maryan Qani Subeer Sheekh Isxaaq. Aad baan kuu salaamayaa habar yar, qalbigaa ka gubanayaa. Tol kama dhalan, dad kama dhalan, qaraabo kama dhalan, ani adigaba qalad, dad qaladahan ka dhalanay. Maryan Qani Subeer, ana macaka waa ilminiya, wallahi billahi. Habar yar, sorry, intaas ka badan ma sheegi karo. Wacalaykum asalaam waraxmat.